Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo ah ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Wararka kokooban ayaanu ku soo qaadan doonnaa ee siyaasadda dalka Soomaaliya maantay joogtaa. Mucaaradkii dowladda Mayland waxaad mooddaa in ay burburayaan oo ay kala jabeen oo ay kala siibanayaan. Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya xalay toole waxaa ku kulmay, sida aad aragtaan, wasiirkii hore warfaafinta dowladda Mayland, mudane ma arkayse Xasan Maxamed Cabdi ama Ugaas Xasan aada u taqaanaan, kaasoona ka mid ahaa odayaashii lixda gobol wax ka dhisay, isla markaana markii dambe saddexda gobol ku biiray dowladdii Shariif Xasan uu hogaaminayeyna wasiirka ahaa. Wuxuu la kulmay madaxweynaha dowladda Mayland, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ugaas Xasan waxa uu ka mid ahaa dadkii aadka u mucaaradayey Cabdicasiis Laftagareen, hadda ka horna isagoo cod yacni ay ugu showrayaan Laftagareen iyo dowladdiisii sidii loo shirqooli lahaa bannaanka lasoo dhigay. Tani waxay tusinaysaa in mucaaradkii ee ma arkayse dowladdan hadda joogta ee Mayland meesha uu ka baxaayo tartiib tartiib, balse laakiin dadka qaar siday u dhigayaan ay ugu wiirsanayaan in qofka mucaaradka ah dowladda uu la heshiiyo ma ahan arrintu. Arrinku waxaa weeye, qofka haddii shalay mucaarad uu ahaa, isla markaana mucaaradnimadiisu yacni uu u arkay inay khaldanayd, markii dambe dowladdiisi uu la heshiiyey, dowladdana tubta toosan ay hayso badbaadada stateka, dadka iyo diinta iyo dunyada, qofkaasi wuxuu mudan yahay in la ammaano, la soo dhoweeyo, la dhiirigeliyo. Qolyaha kale ee ma arkayse mucaaradka ujeedda la-aantana ay ku soo dhiiradaan in stateka loo dad noqdo. Marka annagu kuma wiirsanaynee, waanu hambaliyaynaynaa. Waxaanu doonaynaa in Shariif Xasan Sheekh Aadan oo mucaarad ku ah dowladda, mucaaradyada waaweyn, in uu ku soo biiro dowladdiisii. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waxaan rajaynayaa isagu kubadda waa uu dhigay, waxaan rajaynayaa in ay tala siiyaan, caawiyaan dowladda. Maxamed Aadan Farketi oo brofesor ah isagana sidaas oo kalea laga doonayaa, waayo wakhtiga lagu jiraa waa kala guur. Qowmiyaddii oo dhan baaba loo soo dhigtay, afkii baa la leeyahay ha la tirtiro. Tirtiridda afkaasi macnihiisu waxaa weeye dadka in la tirtiro iyo dhulkooda. Marka dadka baraha bulshada ku jira, isla markaasna Ugaas Xasan iyo dadka lamidka ah ee mucaaradka ahaa dowladda heshiiska la qaadanaya, madaxweynaha la kulansan, in aysan ku wiirsanin oo ma arkayse xishood aanay ku abuurin, balse laakiin ay ku tilmaamaan qofka noocaasi inuu geesi yahay, dadkiisi iyo diintiisi iyo dunyadiisi iyo dalkiisii u tanaasulay, u damqaday. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Jarmalkana wuxuu yidhaahdaa "Viele Hände schnelles Ende", gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Afka Ingiriiskana uu ku laqimo "Many hands make a light work". Sidaasi awgeed marka far keliya fool ma dhaqdo. Dowladnimada waa ururis, waa qori isu dhiib, waa siyaasad, waa iskaalmaysasho, waa lakab lakab. Qof laga maarmaa oo dowladnimo looga maarmo iyo difaaca dalka haba yaraatee ma jiro. Curyaan ha noqdo, caafimaad ha qabo, saqiir ha noqdo, kabiir ha noqdo, lab ha noqdo.
Dhadig ha noqdo, rag iyo dumarba, yacni dowladnimada siyaasi iyo shacab, macallin, shiiq iyo jaahil, caamo, intaba dowladnimada waa loo baahan yahay. Marka waxaan rabnaa inaan caddayno in la dhiirigeliyo dadka dowladdooda la heshiinayo, aan ku tilmaanno inay yihiin halyeeye geesiyaal ah, gartana badbaadada dadkooda. Qodobkaasi haddii aanu ka gudubno, walaalayaal, Brofesor Cabdalla Mansuur oo ka mid ah brofeysarada linguistiga ama luuqadaha ku takhasusay ee Soomaalidu leedahay ayaa dhawaaqay. Wuxuu yidhi afka mayga waa hodan, afka maxaaga ereyo fara badan buu lumiyey, af ajnabi buu qaatay. Wuxuu yidhi innovations fara badan buu abuuray maxaaga, halka mayga asalka uu ku dheggan yahay oo af shisheeye aanu daakhulin, waa hodan. Sidaasuu yidhi, uu ku ammaanan yahay Brofesor Cabdalla Mansuur qodobkaasi. Laakiin brofesorka mar la weydiiyey yacni luuqadda iskuulaadka iyo goobaha waxbarashada, wuxuu tilmaamay in ay ku habboon tahay in mid loo daayo, yacni midda maxaaga in loo daayo, midda maygana yacni suugaanta iyo meelaha qaar lagu soo dardaro, laakiin yacni sida tan maxaaga aan loo isticmaalin. Inahaasi markay joogto, waxaad mooddaa Professor Cabdalla Mansuur inuu garab siinayo ninkii idaacadda daraad yimaaday ee yidhi, ma arkaysa, afka mayga ah macnihii waa afguri, waa in dastuurka laga saaraa, maxaa tiri ama maxaa keli ah waa in lagu soo reebaa af Soomaaliga. Iyadoo aan ognahay Professor Cabdalla Mansuur inuu yahay nin Soomaali ah, isla markaasna uu ku dhashay kana soo jeedo degmada Diinsoor, gobolka Bay ee qowmiyadda Mayland, dadka reer Mayland ay tirsadaan, oo aqoon-yahankii u soo baxay uu yahay, haddana in isagii isagoo og may iyadoon la dhihin maxaa aan la dhihin suugaan iyo dastuurba sidaasi ay u kala horumarsan yihiin, meeshii la rabay inuu yidhaahdo fartan iyo afkan gumaysigii markuu joogay xitaa idaacadda iyadaa lagu bilaabi jiray, meeshuu ka dhiirigelin lahaa wuxuu ka dhigay second, wuxuuna sabab uga dhigay, uu yidhi, qiil uga dhigay in yacni labada lahjadood ay iska hor imaan karaan haddii iskuulaadka iyo jaamacadaha ardayga uu qasmayo. Anigu waxaan aaminsanahay Professor Cabdalla Mansuur ardayga ma qasmayo, wuu toosayaa, faa'iiday u tahay. Waxaan sidaas u leeyahay, annagu hadda waxaanu joognaa waddamada horumaray qaar ka mid ah, waddanka Switzerland oo kale, ugu yaraan ardayga ajnabi ha noqdo ama muwaadin ha noqdo, iskuulka caadiga ah laba luuqadood ugu yaraan uu ku qasban yahay, waaba obligatory lahaa, khasab waay. Dalkana guud ahaan afar luuqadood buu leeyahay nidaamka dawliga ah. Afartaasi luuqadood: Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga iyo Reto Romanish oo tuulooyin yar gobol ku dhex yaalla Garabuudan la yidhahdo wax ka degan. Marka ixtiraam iyo sharaf bay dadkan ku wada nool yihiin. Soomaaliyana ixtiraam iyo sharaf iyo horumar bay u tahay. Tusaale, cunuga af Jarmal ku baranaya haddii Faransiis uu ku darsado, laba luuqadood buu haystaa faa'iido u ah. Laakiin haddii af Jarmal keliya ama af Talyaani keli ah ama af Reto Romanish keli ah ama af Faransiis oo keli ah uu wax ku barto, luuqadihii dalkiisaa weli ka maqan. Marka haddaba haddii aan u noqonno dhankaa iyo, ma arkayse, Soomaaliya iskuulaadka iyo xafiisyada iyo goobaha waxbarashada, annagu waxaan aaminsannahay haddii yacni maay iyo maxaa labadaba lagu dhigo, horumar iyo faa'iido Soomaalidu ay gaadhay wey. Annagoo og 1977-dii markii dagaalada Soomaaliya la galay, sida Sheekh Qaasim uu sheegay, dad Soomaali ah ay u jaajuusayeen Itoobiyaanka, yacni isgaarsiinta sirta ah iyagu ay dhegaysanayaan isla Soomaalidii maxaaga. Markaasi kadib loo baxsaday afka mayga in sirta lagu gudbiyo.
Ee Soomaaliga ah. Sidaasaana lagu guulaystay milatariga Soomaaliya dagaalkii uu ku jiray, Soomaali ay ku guulaysatay. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: "Luuqadaha barta, luuqad kasta bartuu yidhi, faa'iido weeyi." Marka rasuulku wuxuu fasaxay waa faa'iido, wuxuu naga reebayna waa faa'iido daro, calayhi salaatu wasalaam. Marka saa awgeed, macnihii dad jira iyo luuqad jirto aan leenahay in la nasaqo, iyadoo la leeyahay afafka ajanabiga ah macnihii ha la barto oo maadooyinkana loogu daray, haddana kii dalka uu lahaana la leeyahay meesha laga saaro, taasi waxay caddaynaysaa Soomaalidu inaysan weli is ogolaanin, aysan bislaanin, isla markaana shisheeyaha dabadhilif ay u tahay, keedu ay ka jeceshahay midka shisheeyaha. Fiican tahayna arrintaasi in laga koro. Walaalayaal, barnaamijkeenna ma arkaysa wararka kooban halkaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonnaa, haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay firdowsa.
Ma horta afka waxaa roon in hal af ahaado, midka oo waxbarashada iyo maamulka inuu ahaado ayaa habboon. Midka mayda ah in yacni af ahaan ardada ay ku hadasha oo suugaantoodii iyo waxoodii iyo dhaqankoodii iyo wixii si loo baro, in loo baro ayay ku habboon tahay, laakiin hadda
Dhowaan lahjada mayga ama afka mayga oo ka mid ah afafka ugu waaweyn ee Soomaalidu ku hadasho waxaa loo sameeyey farqoraala loo sameeyey. Halkaas afka mayga loo sameynayey nuxur ahaanna muxuu yani islaada uu ka bedeli karaa hodantinimada afka hooyo in yani la qoro maakano sheek lahjadaas?
Haa, lahjada maay waa laisku dayay in maaragtay far loo yeelo. Waxaa ka mid ah 92-dii meelahaas ayaan filaya, laba ama saddexdii. Marka far u gaar ayaa loo yeelay. Marka fartii waa si fiican uma aan hirgelin. Waxay ahayd far oo cilmiga daraasaadka jaamacadaha laga dhigtay qaabkooda ayay u sameeyeen, dadkiyaa ku adkaatay, marka waa socon weyde. Marka waxay maaragtay sameeyeen intii ugu dambeysay, ayaamihii ugu dambeysay shirkii la qabanayo, waxay soo saaray mid tii ka fudud oo laga saaray waxyaabihii maaragtay adkaa, taas jaamacadaha loo daynaya. Marka fartaas marka waxtarkeedii muxuu yahay? Wax lababa waa taraysaa. Midoo waxay tahay in dadka ku hadla lahjada maay waa dad aada u badan, aada iyo aad dhaqan iyo maaragtay iyo waxyaabo taariikh wax badan leh oo dahsoon oo jiraan odayaal waxyaabahaas xafidsan oo hadda maaragtay qarka u saaran inay tagaan. Marka in laga soo aruuriyo oo maaragtay si fudud fartaasna loogu qoro dadkii, ilaan waxay ku hadlayaan lahjadaas, marka toodii in loogu qoro oo sida tooska ah, marka waxay noqonaysaa arrintaas hanti qarameed oo wax u taraysa Soomaalida oo dhan, qeyb Soomaalida ka mid ah waaye. Tan kale, fartaas markii la qoro oo la adeegsado, waxaa soo baxaysa maaragtay daraasaadka af Soomaaliga ayay qeyb ka qaadanaysa kobcinteedii. Ereyo badan oo aan ku jirin lahjadan maxaa tiri oo hirgashay ayaa maaragtay waa kabaysa mooye yani.
Weliba waxaa moodaa in hodantooyada afka, yani erbixinta qaar afka mayga ah uu kaga xoog badan yahay maxaa tiri.
Ha, meelaha qaarkood sida horeba loo soo qaatay ereyo oo aan ku jirin, ilaan maxaa tiri waxa ku badan tii xoola dhaqatada ku badan, laakiin Soomaalida keliya ma ahe, waxa waa beeraley baa jira, waxaa jira niman kaloo magaarsata ah, waxaa jira maaragtay niman kalluumaysi. Marka kuwaasoo dhan waxay kabayaan qaamuuska af Soomaaliga ayay sii kabayaan. Marka in la darso yacni dhibaato uma keenaysa, maxaan ku yidhaahdaa, midka hadda afka guud ama standard la yidhaahdo, afkaas wuu sii kobcinaya, sii horumarinaya.
Marka bulshada afka Maayga ku hadasha marka maxay u baahnaan doonaan marka xoogaa in iskuullada loogu dhigo si ay farta qoraalkeeda baakan u fahmaan laftoodu, mise yani waxaa leedahay dhihidda hadday yaqaaniin yani akhriskana inay fahmaan?
Ma horta afka waxaa roon in hal af ahaado midka oo waxbarashada iyo maamulka inuu ahaado ayaa habboon. Midka mayda ah in yacni af ahaan ardada ay ku hadasha oo suugaantoodii iyo waxoodii iyo dhaqankoodii iyo wixii si loo baro in loo baro ayay ku habboon tahay. Laakiin hadda ilama aha hadda maaragtay erey bixino fara badana loo baahan yahay. Isku yani haddaad biology aad dhigaysid ama chemistry aad dhigaysid iyo haddana waxaa imaanaya maaragtay iska hor imaad haddii tan maaragtay dhinaca laga wadan ardaygii jahwareer inaanan lagu ridin, ma garatay? Marka in ayaa loo fiirsada ayay habboon tahay.
Ustaad, maxaa muddaa Soomaalida maxaa tiri ku hadashaa in aanay wax badan ka ogeyn afka Maayga, hodantooyadiisa iyo qaninimadiisa? Tixraacyada qaar ee taariikhdan waxay tilmaamayaan in yani asalka afka Soomaaliga ahba uu xooggiisu yahay afka Maayga yahay.
Waa arrintan dhowr jeeraan maaragtay la weydiiyey. Marka af Soomaaliga wuxuu ka kooban yahay dhowr lahjadooduu ka kooban yahay. Kuwa ugu waaweyn waa maxaa tiri iyo maayo waaye oo dadku ku hadla tiradoodii badan, inta kale waa kuwa kooban yihiin. Laakiin lahjadahaas guud ahaan markaan idhaahno, yani cidna ma dhihi karno maaragtay ciddaasaa uga horeysay tanaa gadaal ka timid, ma ahee. Waxay ku kala duwan yihiin, waxa kala duwanaantaaba keenay waxay tahay mayda ereyo badan oo maxaa tiriga uu lumiyey ayay keydisay. Marka waa af maaragtay af Ingiriisi waxa lagu yidhaahdo conservative, yani maaragtay aada u tan maxaa tirida wax badanay dhumisay oo waxa ku badan waxa af Ingiriis lagu yidhahdo innovation. Intay ka keenayaan innovationka ajnabiga, maadaama xeebaha ay ku hareersan yihiin agtoodii, Carabiga ha ahaado dhinacaas maaragtay ha ahaado dhinaca Etoobiya, xataa Harariga iyo Cafarta iyo saameyn badana ku Carabigana aada u saameeyey booskii. Marka oo meeshii ereygii Soomaaliyeed marmaray waxay ku bedelaan Carabigay ku bedelaan ama wax kale ku bedelaan, laakiin qoladan juqraafi ahaan maadaama ay ka fog yihiin kii ay xifdiyeen oo asalka ah oo raadadkoodina waxaa laga helaya maxaa tirigiina uu ku jiro weli raadkii. Marka sidaa darteed yacni anuu ma qabi tanaa asal ah ama tanaa dambeysay, waa yihiin, laakiin midaa aada wax u kaydiya iyo mid maaragtay kaydintiisii ayar ayar u dhumiyo.